Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala daawanaysaan waa Hormood Academy. Waxaynu soo gudbinaynaa bal cashir la yidhaahdo dental prescription, oo ah macnaheedu yahay dhakhaatiirta badanka dentalku prescriptiona sida loo qoro iyo xanuunada loo qoro. Marka halkan waxaan kaga hadli doonaa bal sida ay dhakhaatiirta dentalku u qoraan prescriptionada, oo ah waxaynu eegi doonaa haddii la yidhaha 60 drug prescription dentist. Waxaan eegi doonaa 60 ayaynu baran doonaa sida dhakhaatiirtu ugu qoraan dawada iyo dawooyinka ku habboon. Almacna waxaan baranaynaa xanuun kasta iyo dawada intuu qaadanayo iyo doseka la siinayo ayaynu eegnaa. Marka waxaa ugu soo horeeya waa pain, oo waa qofkii garaac hadduu yeesho, tusaale iligii baa bararay oo swallowing ama infection. Tooth extraction, iligii ayaa laga saaray patient ama qofka ayaad ilig ka saartay, dawadii aad qori lahayd iyo muddada uu isticmaalayo ayaan ku sheegnaa. TMJ problem, dhibaatooyinka badanaa lagu arko jointiga loo yaqaano TMJ, oo sida inooga muuqato jointiga ku yaala halka waadaankeena gowska halkuu madaxa kaga xidhmo ayaa la yidhaha TMJ. TMJ problemska halkaa yimaada, kaasoo u diido qofku inuu wax calashado ama cuno ayaa la yidhaahdaa. Autoimmune problems, dhibaatooyinka ku yimaada difaaca jirka ee isagu problemka keena, kaasoo intaan areadan afka lagu arko, iyo inuu ciridku bleeding sameeyo, oo qofka ciridka bleeding uu sameeyey. Waxaynu eegaynaa insha Allah isna dawooyinka loo qoro iyo waxa la siiyo. Bal aan soo qaadnay painka. Painka sidiisaba waa garaac, garaacna waxa weeye waa calaamad. Marka waxaynu eegaynaa painka ayna keenin waxyaabaha infectionka iyo bacteriada waxaas ayna keenin. Marka waxaa la siin karaa maximumka la siin karaa 3 ilaa 4 tablet a day, 3 ilaa 4 xaba ayaa la siin karaa. Tusaale ahaan haddii saddexda lagu sheego, waxa weeyaan subaxdiina mid baad siin kartaa, duhurkiina mid baad siin kartaa, habeenkiina mid baad siin kartaa. So sidaa darteed painkii waxaynu qaybinaynaa afar baynu qaybinaynaa. Waxaynu qaybinaynaa mid garaac yara fudud, garaac isagu dhexdhexaad ah, mid daran iyo inuu ulcer pain oo nabar uu qofka afka kaga yaala uu keenaya xanuunka. So painka ugu horeeya waxaad siin kartaa mild painka, waxaad siin kartaa paracetamol keliya aad siin kartaa, diclofenac oo kaniin, paracetamol oo kaniin ah ayaad siinaysaa, diclofenac oo kaniin ah ayaad siinaysaa, ama mefenamic acid oo kaniin ah ayaad siinaysaa, ama waxaad siin kartaa ibuprofen. Dhammaan anti-painadaaba waad siin kartaa kaniinka, hal midho keliyaad u qoraysaa, laakiin diclofenac injection ma siin karaysid. Waa markuu mildka yahay, iyo moderate injection lama siiyo. So sidaa darteed ibuprofen waxaad siin kartaa, ma siin karaysid qofka hadduu leeyahay xiiq. Hadduu leeyahay ma siin kartid, ibuprofenta lama siiyo. Sidaa darteed waxaa kaloona moderate-kana waxaad siinaysaa diclofenac plus paracetamol baad siinaysaa, labadaasoo isku jira ayaad siinaysaa. Waxaad u qori kartaa kolba xaaladiisu ay tahay. Tusaale ahaan waxaad u qori kartaa iminka qaadaad odhan kartaa aduu 24 hour ba xabad qaado subaxdii baad cuntada kadiba, ama waxaad siin kartaa laba midh baad uga dhigi kartaa, markaad garaac yara dareento habeenkii aroortii qaadaad odhan kartaa. So sidaa darteed severe baa yimid ama markii ulcer pain qofka uu leeyahay, waxaad siinaysaa diclofenac injection IM baad ka siinaysaa. Waxaad kaloo samayn kartaa intaad iminka xabad siiso, wixii ka dambeeyana kiniin baad siin kartaa, ama habeenkii aroortii 2 cisho ayaad siin kartaa diclofenac injectionta, saasaad ku daynaysaa. Waxaan eegi doonaa painka kale isaguna ka yimaada la yidhaha trigeminal nerve ka yimaada, oo trigeminal neuralgia la yidhaahdo. Patientka markuu trigeminal painka uu yeesho, markaaba wuxuu u baahdaa in care loo fidiyo oo adeeg caafimaad u helo. Badanaa dawada ugu habboon ee la siiyaa waxa weeyaan dawada la yaqaano carbamazepine, oo 200 miligram u jirta ilaa 100 miligram u jirta. Sidaa darteed carbamazepine waxaa la siiyaa habeenkii hal waqti baa la siiyaa, habeenkii aroortii baad siin kartaa oo 20 xabo keliya aad u qoraysaa. Haddii intaa qofku kuusoo response kugu bixin waayo trigeminal nerve ama painka uu leeyahay, waxaad u gudbin kartaa dhakhtar specialist ah oo referral ayaad siin kartaa. Haddaba swallowing baa timid. Swallowingka labaynu eegaynaa inuu leeyahay, waa swallowingkaas inuu pain leeyahay iyo inuuna lahayn, ama inuu leeyahay pus oo inuu barar oo caabuq yeeshay iyo inuuna lahayn. Ta koowaad ee ah inuu pain leeyahay ama una lahayn, just labadooda waxa ku adkaanayso keliya anti-pain baad siinaysaa, pain ama wax la yidhaha OTC drug. OTC drug aad siin kartaa waxay noqonaysaa acetaminophen ama ibuprofen si ay bararkan u yareeyaan, haddii uu jiro garaaca garaac yarna uu yeesho ay uga baabi'iyaan. Labada faa'iido waxay noqonayaan bararkiina way ka yareynayaan, waxayna ka baabi'inayaan garaacina way ka baabi'inayaan. Laakiin pus hadduu yeesho oo caabuq aad ku aragto, dawooyin first line treatmentiga ayaad u bilaabaysaa marka amoxicillin iyo penicillins iyo metronidazole. Saddexdaa dawo ayaad siinaysaa haddii la yidhaahdo. Waa penicillin V ayaad siinaysaa, amoxicillin ama metronidazole. So saddexdan dawo waa first line baa la yidhaahdaa. Qof caabuq loo pus badan leh ayaa tusaale ahaan ku yimid, waxaad u qortay amoxicillin plus clavulanic acid oo isku jira ah. Waxaad siin kartaa 3, 5 ilaa 7 cisho, habeenkii aroortii BID, waa laba waqti ayaad siin kartaa. Qofkaasi badanaa Augmentin dawada la yidhaahdaa waxay ku keentaa laabjeex. Waxaad ku dari kartaa dawada santa ama ranitidine ama omeprazole oo cuntada ka hor u qaadanayo. Waxaa kalood u raacinaysaa paracetamol ama diclofenac, wax antipain baad ugu daraysaa. Sidoo darteed haddaba bacteriyada loo yaqaan bacterial infectionta, taasoo iligii bararna ku keentay pusna yeeshay. Waxaa lagaaga doonaya haddaba inaad isticmaashid haddii Ilaahay ku dhaha. Ilmaha yar markaan eegayna penicillin haddaad siinayso, waxaad siinaysaa ama sharoobaad siinaysaa. So sharoobadu ama 120 miligram bay noqonaysaa ama 250 miligram bay noqonaysaa. Ilmaha hadduu 6 bilood jiro ilaa 11 bilood hadduu jiro, waxaad siinaysaa 62.5 mg oo four times a day ayaad siinaysaa. Ee hadda halkii marba wuxuu qaadanayaa 12.5 mg. Marka calculation baa lagu sameynayaa. Calculationka sida loo soo saarayana koley waan soo qaadanay, YouTube-kaad ku arki doontaan. Haddii comment jiro oo aan doonaysa inaan kusoo celinana, insha Allah commentigaad noogu reebi doontaan. Cashirka muddada ku xigtana waxa weeyaan waa sanad ilaa iyo 5 sano. Ilmuhu hadduu jiro waa caadi, waxaad siin kartaa 125 miligram afar waqti. 125 miligram four times a day ayaad siinaysaa. Muddadaad siinaysaa 7 cisho bay noqon kartaa ilaa 5 cisho. 6 sano ilaa 11 sano 250 miligram four times a day ayaad siinaysaa, afar waqti baad siinaysaa. 12 ilaa 17 sano 500 miligram baad bilaabaysaa. Marka waxaad uga dhigi kartaa four times a day ama three times a day, saddex waqti ayaad uga dhigi kartaa. Hal mid xasuusno: qofka infectionka ee qofka weyneed penicillin siinaysid, waxaad siinaysaa 500 miligram baad u bilaabaysaa, 1 gram baad siinaysaa, saddex waqtina waad siinaysaa insha Allah. Haddii patientku allergy ku yeesho penicillinski, maxaa iman kara? Waa dhacdaayo, waa xaalado yimaada oo infectionkiina yeesho. Waxaad siinaysaa haddii la yidhaahdo metronidazole baad siinaysaa. Waxaanaad siinaysaa haddii la yidhaahdo haddii qof kiniin aad siiso, saddex waqti ayaad siinaysaa. Haddii uu yahay ageka 12 ilaa 17 inta udhexaysa, sidoo kale saasaad u siinaysaa saddex waqti oo 200, 250, 500 intaaba u jirtaa, ilaa 400 miligram baad heli kartaa. Laakiin gramka halkii mar la siin karo 400 miligram ilaa 500 miligram baa ugu badan. Saddex waqtina waad siinaysaa. Childrenka waxaad siin kartaa 200 miligram 20 sharoobo ah. Sanad ilaa iyo 2 sano markuu jiro 500 5 miligram baad siinaysaa saddexda waqtiba. Haddii uu 3 sano ilaa 4 sano yahayna, 3 sano ilaa 6 sano, cafwan, 3 sano ilaa 6 sano waxaad siin kartaa 100 miligram habeenkii iyo aroortii baad siinaysaa. 7 sano ilaa 9 sano hadduu ilmuhu jiro oo waxaad siinaysaa 100 miligram saddex waqti baad siinaysaa. 7 sano ilaa 9 sano waxaad siinaysaa 100 miligram ilaa iyo ayaad siinaysaa. 10 sano ilaa 17 sano 200 miligram baad siinaysaa saddex waqtiba haddii Alla ku ron yahay. Qofka adult hadduu noqdo 500 miligram baad u qori kartaa. Waxaa dhici karta inuu marmar patientka aad aragto qofkii pain badan leh oo garaaciisu aad u saayid u yahay oo ku yimaado. Marka haddii aad aragto barar buu leeyahay, garaac buu leeyahay, qofkii puskii baa xagga gudaha ama uu ka dilaacay oo waxaad aragtay isagoo iligii ciridkii gudaha ka dilaacay. Waa kan waxaad u qoraysaa amoxicillin iyo Flagyl baad iskugu dartay, waana adult. Waxaa kaloo ugu daraysaa antipain baad ugu daraysaa. Antipainkaad ugu dartay waa naproxen bay noqonaysaa. Hydrogen peroxide oo ah 3% biyo yar baad kaga madhaxsaa si uu ugu luqluqdo, ama biyo yar baad ku daraysaa. Markaad ku darto kadib baad ku luqluqanaysaa. Midda kale ee xigta waxa weeyaan marka patientku halkaa marayo, even gaas buu yeelan karaa oo laabjeex qof patient gaas loo noqon karaa. Patientka gaas kale waxaad u raacinaysaa omeprazole baad u raacinaysaa. Dawadaad u raacinaysaa waxay noqonaysaa omeprazole. Omeprazole baad u raacinaysaa. Omeprazole waxaad siinaysaa cuntada kadib Cuntada ka hor baan ujeedaa, cafwan, habeenkii aroortii ayaad siinaysaa insha Allah. Metronidazole dawada la yidhaahdo horta waynu naqaanaa. Metronidazole si aynu hore soo aragnay waa aerobic bacteria, bacteriyooyinka badanka aerobic ah ayay ka mid tahay. Sidoo kale dental abscesskana in la siiyo patientada kuwaas oo allergic ah penicillinska aad bay ugu fiican tahay dawadani. Sidoo kale waxay qaba haddaba marka waxaad ogsaanaanaysaa dawadan inaad dose-kii qofkii aanad ka badin ama marmarka qaar inaad keligeed siin ee dawo kale la raacaysa. Dadkaad siinaysana waa inaad si ogaataa inuu qofkan qof alcohol isticmaala inuun ahayn ama qof dawooyinka qaar u qaato, waayo dawadaad siinaysaa waxay leedahay drug interaction bay leedahay wax la yidhaahdo. Alcoholka kale lama siiyo qofka oo dawooyinka laga ilaaliyo qofka alcoholismka ayay ka mid tahay. Dawada kale ee lala siino waxa weeye dawada warfarin la yidhaahdo. Marka ilmuhu qodobka saddexaad aad ku darsanaysana aad u sanadka yahay ba siinayso. Kule side effectiga markaan drugs kaga hadlana ayaan dhigan doonaa, laakiin intaasaad samaynaysaa insha Allah. Intiiba kuu shaqayn waayeen, marka maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa dawooyinka la yidhaahdo second line antibioticska ayaad siinaysaa hadduu dental abscess yeesho. Waxaa ka mid ah clindamycin, Augmentin iyo clarithromycin. Saddexdan dawo iyo qaar kaloo badan waxa tusaale ka soo qaadanana. Markaa saddexdaasaad siinaysaa. Intan iminkaan dhiganay insha Allah clindamycinta iyo ayaynu tusaale usoo qaadanana. Clindamycin 250 milligram baa jira sharoobo markay tahay ama 125. Hadda ilmaha sanad ilaa 11 sano waxaad siinaysaa 62.5 body weightkiisa, adoo markasta u dhexaynayo 8 ilaa 11. Haddii ilmuhu intaa u dhexeeyo waxaad siinaysaa laba waqti, habeenkii aroortii. Haddii miisaanka ilmuha yari boqol uu yahay 12 ilaa 19 kg, waad u kordhinaysaa intaad siinayso, 120 milligram, 25 milligram baad uga dhigaysaa, habeenkii aroortiina siinaysa. Kaba soo qaad ilmihii baa miisaankiisa wuxuu noqday 20 ilaa 19, 29 cafwan, 29 ilaa 20. Hadduu miisaanka ilmaha yari noqdo waxaad siinaysaa 187.5, habeenkii aroortii baad siinaysaa. Markastoo miisaankaaga kordho saasaad ula soo baxaysaa insha Allah. Adult baa yimid, 250 baad u bilaabaysaa hadduu ilmaha 12 ilaa iyo 17 jira. Haddii uu ka weynaado waxaad siinaysaa insha Allah 500 milligram baad siinaysaa. Haddaba fungus infection baa jira intan afka ku dhaca. Fungus infectionka waxa weeyaan, haddii la yidhaahdo, waxaanu tusaale usoo qaadananaa waxa la yidhaha Pseudomembranous candida labadaa iyo EC ka la yaqaano. Labadaasi waxaa badanaa ay ku dhacaan afka ayay ku dhacaan, oo badanaa waxa khatar ugu jira dadka badan antibiotica badan isticmaala iyo dadka macaanka leh iyo dadka nutritional deficiency ku jira iyo badanaa kuwa immunity problem leh, xanuunada sida leukemia leh, kansarkii ku dhacay dhuuxa lafaha iyo dadkii kansarku anyhow jirinku meel ka hayay, dadka HIV ga leh. Dadkaas labada xanuunkani ku badan yahay oo xanuunkan aad halis ugu jira. Marka sidaa awgeed waxaan eegi doonaa dawooyinka la siiyo qofka. First linekaasi waxaad siin kartaa 7 midh oo hal waqti uu qaadan karno dawada loo yaqaano fluconazole. Fluconazoleka marka 14 cishaa yaa ugu badan qofka la siiya hadduu candidaha yeesho, oo 14 ayaa ugu badan. Waxaad ogaataana fluconazole patientku inuuna warfarin iyo dawooyinka statinska ee subaga loo qaato inuuna qaadan. Fluconazole qofka ilmihii yaraa intaad siinaysaa 6 bilood ilaa iyo hadduu ilmaha yari jiro 6 bilood ilaa iyo hadduu jiro ilmaha yari 11 sano, 3 ilaa 6 milligram baad siinaysaa first. Then marka horeysa 3 ilaa 6 ma siisay, then waxaad samayn doontaa 3 milligram baad kggiisa oo maximum aad waxaad siinaysaa u qaybinaysaa 50 milligram baana ugu badan. 12 sano ilaa iyo hadduu gaaro 17 sano ilmaha waxaad siinaysaa 50 milligram. Dawada kale soo xigtay oral aad u siin kartaa waa miconazole oral gel baad u siin kartaa. Haddaba waxa kaliyaad ogaataa afka laa balagaraynaya marka cunto cuno afarta waqti kadib. Patientku haddii 7 cisho wax ka badan lesionku waa inuu uu kaga bogsadaa nabarka afka uu ku yeeshay ay candidiasis keenay, waa inuu kaga bogsadaa. Miconazole lama siin karo si aynu antifunguska qofku hadduu warfarin iyo statinska. Kolley waxaynu kusoo qaadan doonaa drug side effectiga wax laga yaqaano. Qodobkeena ti kalena children miconazole waxaa siin kartaa 17 ilaa iyo 2 ilaa 17 sano waa caadi, waad siin kartaa. Age-ka ugu yar ee da'da ugu yar la siin kara waa 2 sano. Hadduu infection yimaado, badanaa infectionada viral infectionka waxa ugu badan ee keena waa herpes simplex virus infectionka loo yaqaano. So herpes simplex infectionku wuxuu keenaa xanuunka la yidhaahdo gingivostomatitis, oo ah laba xanuun oo laysku daray oo gingivitis iyo stomatitis ah. Labada xanuunba uu keenaa. Sidaa darteed wuxuu ku dhacaanaa layerka sare ee afka oo mucosaha loo yaqaano. Marka kani wuxuu calaamad u yahay inuu bilowga u horeeya ee fayraskani jidhka markuu soo galo ee nabarkaa sameeyo, waa calaamada ugu horeeya la arkaba kamid ah. Marka maxaad siinaysaan? Baaladan dawooyinkana la siiyaa. Inaad chlorhexidine dawada la yidhaahdo aad siisid oo hal minute uu ku hayo, 10 ml habeenkii aroortii, waa qofka adultiga ah, iyo hydrogen peroxide oo haddii aad bacteria iyo waxaas yara raacda aragtana aad siin karto. Kiniinada la siiyo waxaa kamid ah acyclovir tablet iyo acyclovir cream. Acyclovir waa antiviral therapy ayay ka mid ahaayeen. Marka laba afartaasaad siinaysaa, insha Allah. Haddaba waxa la yidhaha TMJ pain. TMJ pain sidaan hore u aragnay waxa weeyaan waa laftaa yar ee dhegta kasoo horeysa ee halkaa garhkuna uu kaga xidhmo, laftaa garhkuna ku xidhanto, taayisha ka timaada halka jointiga ayaa laga yaqaanaa TMJ. TMJ waa xaalad taasoo joojisa ama limit garaysa movement of jaw, garhku dhaqaaqii uu sameynayay, taasoo sabab ay u tahay pain. Painka maxaa calaamada u keeni kara? Calaamadaha ugu badan ee keena waxa weeye in movementigii hadweydo, inay adkaato, inay dhaqaaqdo, inuu locking, inuu isxidho oo inuu qofkii ku adkaato inuu afkii fura, locking of jaw and making for a difficult open of the mouth, inuu qofkii aad ay ku adkaato inuu afkii furo. Inuu marka painkaasi markuu yimaado sababo awgeed waxaa iman kara dee inaad afkii furin, wejigii aana dhaqaajin karin, musclekan oo muruqii dhaqaajinaya uu adkaado, stiff jaw musclekii, inaad waxba calalin ama hadalkii kugu adkaado oo hadli kari weydo, iyo inaad ilkihii aanay si fiican isku qabsan oo laga yaabo inay ama hore isku soo dhaafaan ama dib isku dhaafaan. Marka pain aad u badan buu qofku markaa dareemaa, aad saaid u ah oo ku adkaato waa inuu wax xitaa calashado. Marka sideedaba badanaa diagnosiska markaa la sameynayo aynu kusoo darnay tahay waa diagnose yar oo aan idinku soo daray un. Waxaa sameeya CT scan ba loo diraa ama MRI ayaa ugu wanaagsan. Findingskana mar kale aynu kaga hadli doonaa. Dawooyinka la siiya waxaa kamid ah kow anti-inflammatory baad siinaysaa oo ibuprofen baad siin kartaa, paracetamol baad siin kartaa, oo anti-inflammatory drugs oo dhan ba mid ahaan baad siin kartaa. Waxaa kaloo raacin kartaa amitriptyline. Amitriptyline qofka waxay ka caawisaa painka saayidka. Waxaa laga yaabaa inuu muddo soo seexan uu madax xanuunkii qofkii waxba calashan kari lahaa. Way dejinaysaa xaaladda qofka, maxay ka dhigaysaa? Mid happy ay ka dhigaysaa. Waxaa kaloo la siiya dawooyinka loo yaqaano muscle relaxantiga ah si ay u yareeyaan muscle stiffnesska, adayga uu sameeyey muruqaasi si uu u yareeyo ayaa la siiyaa muscle relaxantiga. Badanaa dawooyinka muscle relaxantiga aad looguma degdego sababo jira awgeed inuu qofku la qabsado oo kale hadhow toole. Marka habeenkii baana la siiyaa. Waxaynu eegi doonaa dhibaatooyinka waxyaabaha nutritionka ee qofka TM problemska la siin karo. Cuntaa la siin kara, cuntana lama siin karo. Cuntooyinka badanaa hyaluronic acid ku jirta ayaa la siiyaa ee animalka laga helo. Waxaa kaloo siin karta cuntooyin magnesiumta ku badan tahay sida green vegetable, khudradii akhtarka ahayd. Waxaad siin kartaa meatkii oo kale, hilib baad siin kartaa sida red hilibkii casaay oo kale. Waxaa kaloo ka ilaalin kartaa cuntada salicylate ku jira sida chipiski, waxyaabaha creamska, juiceka, cuntooyinka sida ciirta, caanaha waad laga yar ilaalin ilaa intaa uu bogsanayo, iyo keega iyo ulcer. Afka markuu nabar ku sameysmo, ulcerkaasi badanaa waa waxyaabo aad ugu common ah. Waxaa ugu badan ee uu sameys ciridka ayuu ku sameysmaa, daanka, carabka, debnaha, afka xagga sare dhan xalaga wax loo yaqaano. Meelo badan baad qof waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid. Waxyaabaha ugu badan ee keena waxa weeyaan inuu injury kugu dhaco ama waxyaaba hormonal change yimaado. Stresski baa isagana aan ka maqnaanin oo ulcerka aad ugu common ugu ah. Dawooyinkaad siin karta waa lidocaine oo keliyana waad siin kartaa, lidocaine iyo Flagyl isku jiro gelna waad siin kartaa. Autoimmune xanuunada diseaseka waxaa ka mid ah leukoplakia ama waxa la yidhaha lichen planus. Dhammaantood afka hadday ku dhacaan waxaa aayar aad siin kartaa triamcinolone oo kiniina saddex waqti aad siinaysaa, 15 cishaana ugu badan. Wakaa xanuunka waa sawirka sidaa nooga muuqata, qofku saas u ekaanaya. This way marka inaad aragto waa inay autoimmune noqotaa.
Halitosis ama bleeding gum, qofka oo afkiisa ur keena ama ciridka dhiigo. Haddii aad aragto ciridkoo dhiiga, chlorhexidine baa la siiyaa oo dawadaas ku qulqanaya 3 waqti. Taasi haddii ka bin weydo, waxaa loogu daraa ogaadaa in bacteria infection meesha jiro. Bacdeen iyada iyo antibiotic iyo dawooyin kaloo lagu iyaad siinaysaa, ama Listerine baad ugu dari kartaa, ama waxaad siin kartaa multivitamin B12 hadduu ka yar dhinaada, ciridku dhiigitaan buu sameeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.